Wadnaha xoogiga.
Kiss me ala baby ah ah ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qaaligeed ilahay meel kasta adduunka ka joogtaan, waa walaalka Wardaada. Halkan naga daawaysaan waa kanaalkeena Reer Tube. Fadlan hadaa ku xusubtay kanaalka, subscribe saar. Mar laba mar laba ku xasuusinaya inaad kanaalka subscribe saarto. Sidoo kale YouTube kanaalka halkan idinka muuqdo, Saamu Canal Family, waa inan walaasheena, inantaas ha loo kala kiciyo. Yani linkigeeda description ka soo dhigaya, pin baan kusoo qabanaya. Inantaas waa inan walaasheena 100%. Waxaan idin leeyahay inta miskiinkan aaryare ku sugan booqdaanoo ha yidhaahdaan waa walaasheena, balayna u kala kiciya maraa waxweyna walaasheena. Waxa soo gelisaa waxyaalaha cuntooyinka iyo waxyaalaha si lamid ah. Waa royal family, waxyaalaha khuseeya familiyada, haddii ay noqoto decorationada, haddii ay noqoto cuntooyinka, haddii ay noqotahay qaabka family waxaas ay u dhaqmaan. Adigu inantaas waxyaala badan oo idin anfaca oo noloshiina wax badan ka bedesha ayaad ugu tegi doontaa insha Allah dulaara. Iyadana ila soo yara arka, waad ku mahadsantihiin. Okay, si kastoo ahaato, waxaan rabaa inaan ka wada hadalno sida thumbnailka iyo titleka kasoo wada aragteen, Huda Amuun iyo odaygeeda. Huda Amuun wada garanaysaan, inaguma cusba, inaguma cusba, xaqiiqatan inaguma cusba. Waxa weeye inan Soomaaliyeed, waa inan walaasheena, waa inan magac iyo ab iyo isirba inala wadaagta. Bal haddaba muuqaalo aan loo dulqaadan karayn ayaan mar dhaweytoole anigoo yacni YouTube-ka ku jira ayaan arkay, waanan ka adkeysan kari waayay inaan ka aamuso. Waxaan jeclaystay, maadaama aan halkan u taaganahay, inaan dadka walaalaheena ee yani markaasi xumaanta iyo fawaaxishka social media soo gelinaya, rabana inay yani waxyaale aan loo dulqaadan karin baraha bulshada keenaan, inaanu aniguna wacyi gelino oo intaan wax sheegi karna wax u sheegno. Tale iyo tusaalena waa la isku leeyahay, ceebna igama aha hadduu muuqaalkaygan uu yani iyada lafteeda gaadho. Waxaan leeyahay ceeb yani igama aha. Adduunyada Ilahay waad heshaa qof wax ku siiya, adduunyada Ilahay waad heshaa yani qof $100 kuu dhiba, $200 kuu dhiba, $1000 kuu dhiba, qof tale iyo tusaale iyo waano kuu soo jeediya. Sidaad ku heshaa adduunyada waa dhiif iyo naadir. Bal muuqaalkaasi laftiisa ayaan idin dulgeenaya, waxba lagama xishoonayo, sababtoo iyadii baa iska xishoon weyday, iyadii baa baraha bulshada iskeentay. Mana qurux badna yacni qof xishoon waayey inaad ka xishoota, lagama xishoonayo. Muuqaalka laftiisa bal la soo daawada asxaabay, waa kana.
Xiskiyo waxaan siiyey maanka, kotaan ugu xidhay bogayga, xaniya uma quudha ceebe, xaggeeda markaan yar eego wadnaha xoogii garaaca.
Kiss me ala baby ah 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 inta taba ah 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 ala berka ah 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 xubbigaga ah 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 xanuun badana ayaya ii dhiman adoo kale abo abo ani waa kaa yaabe.
Haddaan la isxiijinayn, xubbigu wayla wadaag, xanaana xitaan lahayn, xataa xooluu ka dide.
Okay, waad soo wada aragteen muuqaaladaas. Waa saddex muuqaal oo kala gedisan oo yacni locationo kala gedisan lagu duubay. Anigu way yani iga ahaan weyday inaan ka aamuso. Waad aragtaan, waa wiil iyo gabadh isqaba. Horta Ilaahay baa isku xalaaleeyey, alxamdulilah, ubad bay kala dhaleen. Laakiinse waxa ayaan daraa oo dhibaato inteeda leeg ah in waxyaalahan oo kale baraha bulshada lagu soo bandhigo. Huday, 100% dariiqada iyo yacni waxa aad ku sugan tahay iyo waxa aad markaasi ku dhaqmaysaa ma qurux badna, diiniyan ma qurux badna, dhaqaniyanna ma qurux badna. Waa 100% yani waxyaale aan loo dulqaadan karin xaqiiqatan. Dad baa celebrate aad u tahay, dad baa fans aad u tahay, dadka kugu dayda ee yacni Instagramka iyo TikTokgaagaba kaala socda, waxa ay kaa dhexlayaan inay kaa dheefayaan xumaantan markaasi aad adigu faafinayso. Yani iyadu ceeb maaha, waayo garaadkii haweenka ayay hadashay. Walow dumarku qaarkood ay jiraan dad genius oo dumar 100% ragga ka aqli badan, soo maad garan? Adduunyadu dee yani waa parallel, waa isbarbar ordaysaa, soo maadaan fahmin? Waxaan la yaabay oo aan la yaabay ninkan weyn ee yacni isku sheegaya inuu qabo marwadiisii, oo markaasi intuu stage soo istaago, bartan oo kale kamarad soo istaago, waxyaala aan loo dulqaadan karin sameynaya. Waana wax laga xumaada xaqiiqatan. Yani Sharmaarka la idhaahdaa wiilka. Sidoo kale waa inanta Huda Amuun, waa inan iyada lafteeda social media aad iyo aad caan uga ah, odaygeeduna sidoo kale. Waxaana mar walba baraha bulshada keenaan waxyaala aan loo dulqaadan karin. Waana laga fiican yahay inan walaasheen oo kale ah inaynu ku daawano xumaanta iyo yani waxyaalaha ay sameynayso, inaynu kusii fiirsano waa shaye laga qurux badan yahay. Haddii aynan waxu sheegin, haddii aynan runta isku sheegin, haddii aynan runta gacanta iska taabsin, isma wadayso. Aniga lafteeda wixii taliya tusaale aad haysan, commentiga hoose waad igu reebtan. Mar walba talada aad ugu tidhaan, talada iyo taladaasaan kula wadaagana, waxaas iska daa, waan iska daaya. Bartii hore yacni kama sii wado, waan ka bedelaa, waayo dad baa igu dhiirigeliyay inaan waxan aan wado wax ka bedelo. Dadkaana 100% waan ugu mahad celin. Waxaan idhahdaa Ilaahay mahad idinka gaadho. Sidoo kale Huda Amuun muuqaaladan aad soo aragteen, dee qof fuyow oo caqligiisu taam yahay iyo maskaxdiisu taamtay ma sameynayo xaqiiqatan. Qof xiska iyo maskaxda wax uga sii yihiin oo markaasi bukaan socod ah ayuunbaa waxaan sameyn kara. Dee yacni waxaad iminkaadna tusaysaan inaad dhaqanadii shisheeye ee dadka fooryaanka ah ee gaalada markaasi aan diinta islaamkaba haysan inaad idinku qaadateen, maadaama dad hortood aad isku dhuuqdhuuqaysaan. Dee gabadhaadu waa ku xalaal, waa ku marwo, yani waa oridaadii Ilaahay baa ku baneeyey, laakiin waxaa lagugu baneeyey inaad adigoo oo asturan iyo iyadoo asturan aad gurigiina dhexdiina wax allaala waxay diintu islaamku banaysay inaad ku samaysataan. Laakiin intaad bare bulsho soo hor istaagtaan, dadkii fasahaadisaan, indhaha ka ridaan, iskaabuladii ka waashaan, te waxaan oo kale waxaa loo dulqaata maa. Si kasta yaato, yani aniga igama aha yani inaan ataagayo oo aan markaasi ku dheganahay labadan qof, laakiin talay tusaale wax isku sheegay waana waa la isku leeyahay. Haddii aan adduunyada waana iyo yani wax la isku sheegina isma wadaysate. Si kasta yaato, ma jeclina muuqaalka u dheeraado. Muuqaalka waa soo wada aragteen. Waa inuu muuqaalka ku xigeen ku kulano. Waxba wax badan oo ka idhaahdo garamaayo, laakiin se inaan wax u sheego oo aan anigu wixii aan u hayo aan caloosha ugu hayo waa laga qurux badan inaan la soo wadaago oo aan idhaahdo walaaladay baatiin, horumarkiina iyo lifekiina aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Inaad dad isku faraxsantihiin waa wax lagu mahadiyo Ilaahay, laakiin inaad waxaan oo kale samaysaan waa wax laga xumaado, waa wax laga xumaado. Soo maydaan garan. Si kastoo waa inay muuqaalka waxaynu ku kulan waxaan kaga tegayaa walaalka Wardi Aadan. Kanaalka subscribe saar, muuqaalka la garay, share garay, la wadaaga asxaabta. Sidoo kale ka ilaawina inanta walaashayna halkan kanaalkeedu ka muuqdo inaad soo booqataan oo subscribe soo saartaan, ku dhiirigelisaan fikirkiina iyo aragtiin inaad la wadaagtaan. Yani waxay soo gelisaa waxyaala idin naafici doona family affairska, qoysaska, yani wixii khuseeya ayay soo gelisaa, haddii cuntooyin noqoto, haddii ay decoration noqoto iyo haddii ay noqoto tale iyo waanaba. Waad ka heli doontaan waxyaala badan oo idin anfaca. YouTube-ka description-kan idin soo dhigaya hoose bin baan kusoo qabanaya, booqda mara waaxid. Si kastoo waa inay muuqaalka waxaynu ku kulan waxaan ka tegayaa bye bye.